Ma og tahay dadkani caanka ahaa ee dunida magaca ku lahaa markii ay dhinteen kadib waxaa ku dhacay meydadkoodii? Qofka ibni aadanka ah marka ay saacadiisu dhammaato uu dhinto, sida caadiga ah waa in lagu aasaa ciidda hoosteeda. Hase ahaatee, qaar ka mid ah dadka caanka ah ayaa inta aysan dhiman ka hor bixiya dardaaranno cajiib ah oo ku aadan meydkooda. Amabase qaar ka mid ah ehelkooda ayaa marka ay dhintaan meydadkooda u adeegsada qaab la yaab leh oo ka fog aasitaanka. Waxaanaad videogan ku daawan doontaa qaar ka mid ah kuwa arrinkaasi ku dhaqaaqay.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Ninka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa James Doohan. Ninkan ayaa waxa uu ahaa nin jilaa ah oo ka soo jeeda dalka Maraykanka. Ninkan aktarka ah ee lagu magacaabo Doohan ayaa waxa uu codsaday in meydkiisa loo aaso qaab la yaab leh oo aan weli hore u dhicin. Ninkan ayaa waxa uu codsaday in meydkiisa amba waxa ka soo hadha meydkiisa lagu aaso spaceka amba hawada sare oo aan lagu aasin dhulkan aynu joogno. Haddaba isku dayo badan oo lagu doonayay in meydkiisa hawada sare lagu qaado oo fashilmay kadib, balse ugu dambeyn waxaa suurta gashay sannadii 2012-kii in meydkiisa la raaciyo madfaca Falcon 9 si uu dhulkan aynu ku noolahay uga saaro. Tupac Amaru Shakur waxa uu ahaa jilaa ahaana sidoo kale heesaa qaadi jiray heesaha loo yaqaano raabka. Waxa uu dhintay sannadu markay ahayd 1996-kii. Waxaa lagu dilay rasaas xilli uu usoo daawasho tegey ciyaar feedhfeedh ah oo u dhexaysa feedhyahanka Mike Tyson iyo nin kale. Haddaba dhimashadiisii kadib ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid a kooxdiisii dhinaca fanku inay u shidaan oo siiyaan maadada daroogada ah ee lagu magacaabo marijuana. Raggan ayaa markii la weydiiyey sababta ay arrinkan u sameynayeen, waxa ay ku jawaabeen: "Waa dardaaran uu ku sheegay qaar ka mid a heesihiisa, dardaarankiisii ayaanu annaguna u fulinaynaa." Shakhsigan saddexaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Ted Williams. Waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaaryahanadii ugu khatarsanaa ciyaarta baseballka ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhintay sannadii 2002-dii isagoo ay da'diisu jirtay 82 sano. Ninkan ayaa intii uusan dhiman ka hor ku dardaarmay in qoortiisa la jaro oo jidhkiisa iyo qoortiisaba lagu qaboojiyo liquid nitrogen, iyadoo islamarkaana madaxa iyo jidhkaba lagu kala xafidiyo laba meelood oo kala duwan, iyadoo ujeeddadiisu ahayd inay suurtagal tahay inuu nolosha dib ugu soo laabto mustaqbalka.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.